الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Waxaan ku jirnay mowduuc ku saabsan guursashada ama xukumka ay leedahay hal haween wax ka badan guursashada la guursadayo. Mowduucaasoon yaro bilownay uun ama hordhiciisii aan wax ka qaadanay ayaan halkii haddii Alla idhaa ka sii wadi doonaa. Maalintii horena dhowr wax baan ka tilmaannay oo xukumka uu leeyahay oo kale waxbaan ka tilmaannay. Waxaan ka tilmaannay taariikhdan wax ka tilmaannay, waxaan wax ka yar tilmaannay iyadana xikmadda ayaan wax ka yara tilmaannay. Laakiin kitaabka akhrintiisa markii aan bilownay wax yar uun soconno, bog keliya hatay baan u malaynayaa, ayuu wakhtigu inaga soo gaadhay. Sidaa daraaddeed mawaadiicda aan canaawiinteeda hore u sheegnay intooda badani way noo soo noqon doonaan, waanan dul mari doonaa haddii Ilaah idhahda kitaabka marka aan akhriyayno, markaasaanan faahfaahintooda arki doonaa haddii Alla idhaa. Waxa aan soo sheegnay arrinta xukumka marka laga hadlayo, xukumka haween wax ka badan ama hal haween ama islaan ama hal dumara wax ka badan guursashada la guursadayo xukumka ay leedahay, ama qofku inuu guursado yani hal xaas wax ka badan inuu guursadayo xukumkeeda ayaan wax ka soo sheegnay. Waxaan tilmaanay mararka qaar inay horta sideedaba ay tahay mubaax, arrin waajibana ayna ahayn, sunnana ayna ahayn, laakiin wax bannaan ay tahay, duruufo banneeyey marka ay yimaadiinna ay noqonayso xukumkeedu au dee mar au noqonayo manduub, mar au sunno noqonayo, marna xaraamba au noqonayo, mar xataa au waajib noqonayo. Waxaasoo dhan maxaan ku idhahdaa maalintii hore ayaan yara magacawnay ama yara carab daaray. Maanta markaas laba nuqdo oo hore oon ka sheekaynay oo ahayd mar au baahi badani ay jirto oo xagga ninka ah, baahidaasina waxaa dabooli karaa ay tahay uun inuu hal haween wax ka badan uu qabo ama uu guursado. Taasi ayaa waxa aan nidhi waxa uu noqonayaa manduub buu noqonaya, waa arrin sunno ah markaas, oo arrintaa inuu guursadaayey ninkaasi guur labaad guursadaayey waa arrin manduub ah, sunno ah, fiican weeyaan. Shardigana waxaan ku xidhnay ahayd inuu naftiisa ku kalsoon yahay inuu samayn doono cadaalad u samayn doono labadaa haweena ama hal haween wixii ka badan ee au meeshaas iskugu keenay inuu cadaalad ku maamuli doono, uu ku xakumi doono oo au u samayn doono cadaalad dhexdooda. Inuu shardigaasi meesha jiro ayaa asaas u abaa nidhi. Ta labaad waa kaan nidhi haddii aunan ogeyn ama aanu shuur ahayn inuu cadaalad samayn doono, arrintaas waa loo karhaday baa nidhi oo ma fiicna, waa arrin laga fiican yahay, ma garanaysa. Ama au rabo un bas yani iska uun waa la iska badsadaa, iska badso oo kale, waad u baahan tahay, waad iskaga baahan tahay uun hadday sheekadu ka tahay taas, arrintaas inay makruuh tahay ayaan iyadana waxooga sheegnay bay ahayd. Marka nuqdada saddexaad ee ku saabsan arrinta xukunka ayaan maanta halkii ka sii wadaynaa. Waxaana weeye wa idaa ghalaba calaa dannihi, ninkii malihiisa haddii ay ka badato ama au yacni au arrin au hubo oo kale ay noqoto, ow ta'akada annahu laa yastadiicu, ama au arrintaas yani kalsooni iyo hubaalba ay arrintiisu gaadho annahu ninku laa yastadiicu inaanu karaynin in tazawaja haddii uu guursado akthara min waaxidatin, mid wax ka badan haddii uu guursado, an yacdila baynahunna, hadday arrinkiisu ay noqoto war haddaad laba ka dhigto iyo wax ka badan cadaalad uma samayn kartid, arrintaasi hadday xaggiisa ku badato ama ay go'aanba ka noqoto, sababtuna ay tahay imaa lifaqrihi, baahi waxba ma hayo, waxa ku masruufaba ma hayo, leanna waxa weeyaan waa inay maqdira jirta iyo karti ay jirto xaggii maalka iyo masaariifta, oo markaa waxba islama hayo, aw lidacfihi ama tamaryari oo isagii baaba wax muxuu ahaaye dee nafa aan haynin oo mid wax ka badanba maba karaba, ma garan xagga oo dee raganimada noqotaya iyo Xag muxuu ahaa ay noqotay caafimaadka iyo xanuun haya iyo waxaas, dhinacuu doonaba dacfiga ama tamardarrida ha ka imate, tamardarri hadduu isku og yahay daciifnimo auna waxba ku qaban karinna, dee waxa weeyaan arrintaas inuu hore ugu socdo ma aha. Aw licadami alwuthuuqi min nafsihi, ama naftiisa ayaanu kaga kalsoonayn ama aanu ku kalsoonayn fi lmayli waalxayfi, naftiisu inay iilan weydo kalsooni kuma qabo. Wuxuu isleeyahay haddaad laba isku keento kolley tan dee waabad wada joogteenoo ingelinaba moogtahay malaha sibuu dee waxoogaa maaragtay u saluugsanaa, tan kalaad u badan doontaabuu isleeyahay, ma garanaysa? Marka almayl walxayf, maylku waa iilasho au u iilanaya mid, xayfkuna waa jawr iyo cadaalad xumo inay ka timaado xaggiisa. Markay xaaladdu sidaa tahay haddaba, fa ina tacaduda, mid wax ka badan guursashadu, cinda idin wakhtigaa yakuunu wuxuu noqon xaraaman, xaaraan buu noqon. Waa goorma? Waa marka aw malihiisa u bato ama aaba hubaal ay noqoto agtiisa inuu cadaalad samayn doonin. Cadaalad wuxuuna u samaynayna waxa weeye faqiirnimaa jirta, baahi ama tamaryari baa jirta, tamaryaridaana dhinacay doontaba ha ka imataan nidhid. Ama waxa weeyaan wuxuu isleeyahay kolley dhinac baad raaci. Intaasiba haddii ay jirto inuu mid labaad meesha keenayo waa xaaraam weeyaan. Waxaa laga yaabaa arrimahaas inayna in badan ragga dhulkeennaasi ama odayaasha Soomaalidu aanay inta badan arrintaa wax badan aanay ka soo qaadin oo aynan miisaanba saarin arrinta ah xaaladahan aan ka warramayna ee cadaalad samaynta iyo haddii Alla kuu roon yahay u eexasha la'aanta, kala eexasha la'aanta, waxaasoo dhan inayna aad iyo aad xaggooda uguba weynaanin baa laga yaabaa. Marka laakiin waa arrin muhiima, asaasna u ah cadaaladda iyo samafal, muxuu ahaa, garsoorista loo garsoorayo ee loo samafalayo labada la isla qabo. Fa ina tacaduda cindaidin yakuunu xaraaman lianna fiihi idraaran bigayrihi. Marba haddii ay xaaladdu sidaa tahay oo agtiisa uu isleeyahay ma samayn kartid hawshaana kama soo bixi kartid uu isleeyahay, xataa malaha oo xaggiisa ku badanba ha ahaatee, waxa weeyaan arrintaas xaaraan bay noqonaysaa. Maxaa yeelay cid kale ayuu dhibaato u keenayaa, cid kale oo bini aadmi ah ayuu sabab ugu noqonayaa dhibaato. Wanabiyu sala allahu calayhi wasalam nabiguna yaquulu laa darara walaa diraara buu yihi. Laa darara, dhib ha geysan, walaa diraara, yani dhib adigana yaanay kaa imanin, walaa diraara, dhibna ha u sabab noqonin. Ibnu Maaja wuxuu ku wariyey kitaabka Kitaab Alaxkaam, baab man banaa fii xaqihi maa yaduru jaarahu. Man banaa, qofka dhisa, fii xaqihi maa yaduru jaarahu. Guri baad dhisaysaa, jaarkaagii ayaad markaa ugu sabab noqonaysaa dhibaato. Dhibaatadaas marka maalintii hore sheekhu xadiiska uu macnaynayna meelihii lagu soo daray bay ka mid ahayd in aanu dhibaato ugu sabab noqonin qofkan ee jaarkiisa ah. Muwada Maalik saasuu baabkaasuu kusoo saaray, Alaqdiya, baab alqadaa fi lmaraafiq iyo isagu kusoo saaray. Ibnu Maajahna wuxuu kusoo saaray kitaabka oo Kitaab Alaxkaam, baab man banaa fi xaqihi maa yaduru jaarahu. Wa qaala Allahu caza wajala, ilaahayna wuxuu ku yidhi kitaabkiisa: fain khiftum anlaa tacdiluu. Fain khiftum, haddii aad ka cabsataan, anlaa tacdiluu, cadaalad inaad samayn weydaan, inaad u samayn weydiin haweeney wax ka badan haddii aad guursataan, inaad cadaalad u samayn weydiin haddii aad ka cabsataan, waa ti aan iminka sheegaynay oo kale, fawaaxidatan, mid keliya ku ekaada wey. Fawaaxidatan ay fatasawajuu waaxida ow faktafuu biwaaxida, ku kaaftooma, mid keliya ku kaaftooma dhe. Ow maa malakat aymaanukum, ama kuwa ay gacmihiinu hanteen oo addoommaha ah, oo taasi dee wax jira ma aha imika baabka taas iyada baabkeedii uu xidhmay oo maba jiro, ma garanaysaa? Markaa mid keliya ku kaaftooma, Kol haddii aanad cadaalad samaynaynin, cadaalad mar haddii aanad samaynaynin. Ha, daalika adnaa anlaa tacuuluu, daalika taas oo inaad mid keliya ku kaaftoontaan ah ayaa adnaa anlaa tacuuluu aqrabu u dhow ilaa cadami almayli waaljawr, inaad iilasho samayn weydaan iyo gaboodfal ama dulmi. Jawrku waa dulmiga weey. Taa inaad samayn weydaan waxa weeyaan waxaa u dhow inaad middaa keliya haatay ku kaaftoontaan. Ha, marba haddii ay maskaxdiina ku jirto ood ka cabsanaysaan inaad cadaalad u samayn weydiin labadaa dumara dhexdooda ama inta ka badanba. Fawaaxida ay fankixuu waaxidatan faqad, mid keliya guursada. Haddii aad qabtaanna faktafuu biwaaxida, ku kaaftooma mid keliya, ta aad qabtaan ku kaaftooma. Ma garanaysaa? Taas bismilaysta dheh. Daalika adnaa anlaa tacuuluu, taas arrinkaas ayaa u dhow anlaa tacuuluu ay aqrabu ilaa cadami almayli, taas ayaa u dhow inaad iilan weydaan ama leexan weydaan oo dariiqii cadaaladda ka leexan weydaan iyo waljawr, ha dulmi inaad samaysaan. Ma garanaysaa? Allaa ma malakat aymanukum dalika adnaa anlaa tacuuluu, inaad gaboodfal iyo dulmi samayn weydaan taasaa u dhow. Waa tee? Waata aad ku kaaftoomaysiin haweene keliya, marba haddii aad ka cabsanaysin meeshii dulmi inuu yimaado. Wayajibu waxa waajiba baa lagu yidhi an yuclama in la ogaado annahu low cadada zawju, annahu arrinku wuxuu yahay low cadada zawju, ninkii haddii au haweeney wax ka badan guursado ou mid wax ka badan au isku keeno, ma arkaysaa, fi lxaalatayni alakhiiratayni, labada xaale ee dambe. Ilaa saddex xaalaan ka soo sheekaynay. Xaalad baahidaasaa jirta ayaan idhi oo xaggii ninka ayaa baahi ay jirtaa, waxaana uu ku kalsoon yahay inuu cadaalad samaynaayo. Xaaladda labaad waa anagii nidhi cadaalad inuu samaynayo in kale ma kala hubo, waa karaaha baan nidhi. Tan dambana waabuu og yahay oo cadaalad kolley samayn maysid buu isleeyahay. Marka taasi iyo tan dambe ee karaahada ah labadaasba, isaga oo labadaasiba ay jirto, haddana haddii uu guursado wacaqada calaa thaaniyatin oo mid labaad meeshii keeno ow thaalithatin ama tu saddexaad, kaana alcaqdu saxiixan. Waxaa la isweydiinayaa iyadoo oy jirto cabsidaasi labadan xaaladood haddii uu guursado guurkaasi ma ansaxaya? Guurkaasi sax ma noqonaya horta mise maba ansaxaya sidiisaba? Guurkii waa ansaxayaa bay yidhahdeen culimmadu. Wax qalada ha ku dhaco oo dembi ha ku dhaco, ma garan, oo dembigaasi waa goonidiisa, laakiin guurkaasi ma ansixi? Uu ansixi, liannahu afartii yaa weli lagu guda jiraa. Dembigan kale ee isagoo uu dusha saartay iyo dhibaatadan kale uu la yimiday waa xisaab gaara, ma arkaysaa? Marka waxaa lagu yidhi wayajibu waxa waajiba an yuclama in la ogaado oo fiiro gaara loo yeesho annahu xaalku inuu yahay low cadada zawju, ninkii haddii uu guursado fi lxaalatayn alakhiiratayni, labadan xaale ee dambe, oo wacaqada calaa thaaniyatin tu labaad au mehersado ow thaalithatin ama tu saddexaad, kaana alcaqdu saxiixan, guurkaasi ama meherkaasi sax buu noqon. Wa taratabat calayhi aathaaruhu, wax alla wixii ka ratibmayey, wixii ka dhalanayay guurkaas oo dhanna halkanuu imanaya oo waa waxa weeyaan yani waa diyaar, amase waxa weeyaan wixii ka dhalan lahaa oo dhani oo ah maxay? Min xilli almucaashara, inay u xalaal tahay haweeneydaasi, oo wujuubilmahri, inaa meherkeedii waajib ku noqonayo, arki, wanafaqati iyo dee biilkeedii, wagayriha iyo wixii lamida. Wain kaana makruuhan fi thaaniyati, haba ahaado guurkani xaaladda labaad, waa xaaladii war bilo aw lahaa, bilo ka bixi weyde aw islahaa, waa karaahu ahaa kaas, xaaladdaa labaadu karaahada ahaa. Wa xaraaman fi thaalitthati, xaaladan saddexaadna xaaraan haba ahaadee, laakiin guurkii sidiisa ah u ansixi, guurkii sidiisa u ansixi. Falxurmatu xaaraannimadina uu ku dhacay tuujibu lithma, dembi bay waajibini, laakiin inuu wax mehersadaa xaaraan kama aha, ma arkaysaa? Inuu wax mehersadaa, laakiin xaaraantana uu ku dhacay iyo dembigana au galay, inuu wax mehersadaa waa ka xaaraan xaaraanta au galay baan u jeednaa. Waxa weeyaan meherkii sidiisuu u dhici, amaa inuu wax xaaraana ku dhacay taasi dembigeeda gaarka ay leedahay. Walaa tubtilu lcaqda, caqdigiina buri maayo, meherkii uu dhici, laakiin meherkaa uu sameeyey waxa weeyaan Xaalad waa xaaraan, xaaladna waa karaaho. Leanno mararka qaarkood oo meherku dhacaynba baa jirta. Qofkii muxrimka ahaa ee xaj xidhnaayoo kale waxna ma meherin karo, waxna ma mehersan karo. Haddii au meheriyo ama loo meheriyo waa ma jir, waxba kama jiraan. Tanoo kale meherkii uu dhacayaa, laakiin ninkaasi dembi buu ku jiraa, uu ku dhacay. Waayahay, bal haddaba waxaan isweydiinaynaa cadaaladdan la doonaya ee haweenka loo samaynaya dhexdoodu waa sidee, waana caynkee, waana ilaa halkay gaadhsiisan tahay? Maa huwa alcadlu almatluub? Cadaaladda madluubka ee la dooni maxay tahay? Xusuuluhu in la helo bayna zawjaati, haweenka dhexdooda cadaaladdan in loo sameeyo ay tahay waa maxay? Waalcadlu aladii, cadaaladda, waalcadlu cadliga alladii kaasoo awjabahu lislaamu, islaamku au waajibiyey, cala arajuli ninka uu ku waajibiyey, alladii kaa yajmacu bayna akthara min zawja, ninkan isku keenay hal haween wax ka badan, inamaa huwa, inamaa in kale maahina, huwa alcadlu waa cadaalad, waalmusaawaatu iyo simid, fi linfaaqi xaggii masaariifta, waliskaani iyo hoyga guriga, walmabiiti iyo barigii au la baryayey uu habeenada u qaybinayey, calaa xasab maa siday ugu heshiiyaan, yani habeen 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 habeen, sidii nabiga alayh salatu wasalaam sunnihiisa ka sugnaatay, yani habeen kastaba mid au la baryayey. Haddii ay ku heshiiyaan toddobaad inuu tan la joogo, toddobaadna tan la joogo, waa arrin iyaga u dhaxaysa taas oo waxay ku heshiiyaan ayay noqonaysaa. Yani maaha waajib inuu habeen iyo habeen iyo habeen saa u ahaato sidii ay ku heshiyaan, laakiin wax ay ku wada raalli yihiin oo ay isla og yihiin oo waxa weeyaan iyagu ay isla garteen inuu ahaado. Xataa hadday bilatana bilatana la joogo ay tiraa sheeko iyagu ay wada og yihiin oo heshiis ku yihiin, mar hadday tahay dee waxa weeyaan waa waxay heshiis ku yihiin ayaa soconaya dhe. Waa tahay. Marka cadaaladda laguu sheegaya haddaba waa simistaas xaggii dhaqaalaha iyo xaggii guriga iyo xaggii hoyashada gurigeeda mid walba maalinteeda, wa xusni almucaashara iyo si fiican ula dhaqanka, midna inuu si fiican ula dhaqmo oo kolkuu dee halkan la joogo, ma garanaysaa, ha farxad iyo qosol iyo maxay, kolkuu halkan la joogana ar waajibkan iska soo ridayaa uun inay ahaato sheekadu ma aha, ma garanaysaa. Labaduba xaq isku mid ay kugu leeyihiin, ma garanaysaa. Marka waxa weeye inuu xuquuqdaa ilaaliyo ayaa qofkan muslimka ah looga baahan yahay, qofkan muslimkaa looga baahan yahay. Wa ilaa sida xadiiska noogu iman doonta, dee hodhow buu iman doonaa ninkaasoo waxa weeyaan dhinac u socda. Qofka hal dumara wax ka badan leh ee mid dhinaceeda u iisha, ayaanta qiyaamaha lasoo saaraa baa layidhi ninkoo saa u qallooca, oo muxuu kani la qalloocaa? Labadii dumara buu kala eexday, dembigiisu waa kaas. Wuxuu u kala eexday labadiisii dumar ahayd aw dembigiisu yahay buu la soo baxaa baa layidhi. Marka waa tahay, waxaa la yidhi marka ha waalqiyaami biwaajibaati zawja, iyo inuu dee u qumo ou ilaaliyo waajibkii ay haweenadiisu ku lahayd, waajibkii ay ku lahaayeen si siman inuu ugu qaybiyo weeye, si siman inuu ugu qaybiyo. Waxaa jirta markaas waxyaaba aanu qofku kontarooli karin baa jirta. Inuu masalan qalbigiisu mid u yara iilanayo ama uu xaggeeda la yara jiro, ma garan, dee u yar hadal fiicnayda ma wey, waxay doontaba adugu ha kusoo yar dhaweysato ama ugu roonaatee, mid buu xaggeeda maaragtay waxoogaa qalbigu u yar badan yahay, ma garan. Marka arrintaa qalbiga kow iyo arrinta xataa baa la yidhi, arrinta xataa gogosha, xataa gogosha inuu tago uu mid walba habeenkeeda siiyo halkeeda, laakiin galmoodkii waxaa laga yaabaa mid inuu maasha Allah dee hawshu ay si fiican tooshka ugu shidmo, ma garanaysaa, oo ilaahba amarka leh au dee arrintiisu aad iyo aad, midna ay waxba maaragtay magaran hamiguba uu ku yaraado xaggeedaba maaragtay sidaas. Marka waxa weeye waxyaabaha aanu isagu qudro u lahayn hadduu isdiidsiinayo uu dee waxoogaa waar waa sidee habeenkan ay nagu soo dedejisay iyo waxa ay xaggeeda ka tahay, mid baa laga sheegay waxa weeyaan oo habeenada iskaga qaldama islaantanoo habeen kasta waxay moodi khamiis bay moodi buu yidhaa la yidhi, moogtahay. Marka hadday tu uu isagu iska yeelyeelaya tahay iyo mushkilada uu isagu abuuraya hadday tahay, taasi isagii allihii weeyi, ma garan. Laakiin waxyaabaha kale eenan isagu auna shaqo ku lahayn ee muxuu ahaa ay dee Waxba aanu isagu ka samayn karin, taa Ilaah uma qabsanaya baa la yidhi. Ama almaxaba alqalbiya, kalgacalka iyo jacaylka xagga qalbiga, waxoogaa qalbiga hadday ku kala wen yihiin, ma garanaysaa, allatii laa tuwalidu dulman, taasoo dulmi keenayn, war tanaa ii yar fiican muxuu ahaa hadduu leeyahu de wax yar burinaayo, taasi wuu ku dhacay dee, waa wiilkii xagga u socday buu noqon doonaa, ma garan. Ha, allatii laa tuwalidu dulman, taasoo ayna ka dhalanayn maxaba alqalbiyadaas oo aanay ka dhalanaynin dulmi, inuu dulmiyo taa uu xoogaa xaggeeda auna aada ula jirin, dulman camaliyan, dulmi camali ah oo de waxsiintii iyo labarigii iyo muxuu ahaa ay mucaasharadii caadiga ahayd wixii ka dhexeeyo o dhan. Ha, taasoo laa tuwalidu dulman camaliyan, dulmi camali ah, ha, dulmi oo cad aanan ku keenaynin liixdaahunna midkood, falaysat min muqawimaati Alcadaala, cadaaladda waxyaabaha ay ku dhisan tahay ka mid maaha taasi. Wixii qalbiga ku saabsan ee una isagu kantarooli karaynin, una isagu kantarooli karaynin ma jirta markaas. Waanan arki doonaa say Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam xataa arrintaas au uga hadlay ayaan arki doonaa. Muqawimaat Alcadaala almafruudi, taas waajibka ku ah taxsiiluhaa in la helo bayna zawjaat, cadaaladda in loo sameeyo haweenka dhexdooda ay tahay, taasi dee shaqa kumale wixii qalbiga ah. Ha, liannahu laa suldaana lilinsaani, qofku isagu maamul kuma laha calaa qalbihi, qalbigiisa, fii mowduuci almaxaba, xagga kalgacalka iyo jacaylka qalbiga ah. Walacala haada, waxaa laga yaabaa inay taasi tahay huwa aladii canaahu alqur'aan, qur'aanku arrinta uu farta ku fiiqay inay taa tahay, biqowlihi tacaala: walan tastatiicuu, kari maysaan, an tacdiluu, inaad cadaalad u samaysiin. Walan tastadiicuu, lan tastadiicuu, lanta carabiga waxay faa'idaysa mataqaana, yani wax inkastoo dadaashaan istiqbaal waktiga soo socda iyo wax ma samayn kartaan baa la yidhi. Taas marka ta laga hadlay waa tee? Waa tan qalbiga dee, tan qalbiga wey. Ha, lan tastadiicuu, kari maysaan, an tacdiluu, inaad cadaalad u samaysaan, bayna annisaa'i, haweenkii, walow xarastum, haba dadaashiine, xataa haddaad dadaal intaa doontiinba samaysiin, cadaalad 100% ah uma samayn kartaan. Waatee markaa taas Suuratu Nisaa weeyaan, aayadda 129aad. Ay laa tastatiicuuna, kari maysaan, an tumsikuu, inaad qabataan, bizimaami quluubikum, quluubtiinna inaad inigu qabatiinna, ma garan, fii taxqiiqi almusaawaati, si aad u xaqiijisaan sinaanta, fi lmaxabati, kalgacalka jacaylka. Falaa yaxmilanakum almaylu alqalbiyu, yaanu inigu xambaarin haddaba iilashadaas iyo jacaylka iyo kalgacalka gaarka ah ee mid siyaado aad u haysaani, yaana inigu xambaarin ilaa ixdaahumaa, mid gaara aad ugu haysaani, akthara min alukhraa, ta kale, ha, wax ka badan oo ta kale markaa aad u geysataan, cala adulmi waalidraar, dulmi iyo dhibaatayn inaanu ku keenin kalgacalka qalbiga uunihi, ta kale inaanu u keenin dhib aad dhibtaan iyo dulmi. Waa tahay. Ama alcadlu, ama cadaaladda, fii ma dakarnaa min annafaqati waliskaan, waxa aan sheegnay oo ku saabsan xagga biilka iyo hoyga iyo walmabiiti iyo labariga, habeenka lala baraya mid walba habeenkeeda, wa Xusni almucaasharati, iyo dhaqan fiican in lagula dhaqmo, fa haadaa amrun, kaasi waa amar, mumkinun, oo ay dhici karto, likathiirin min annaas, dadka intooda badan. In waxyaabaha caamka ahee guud ee la arkayo lagu simaayey waa wax muxuu ahaa dadka intooda badan ka suura gali karta. Wa kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yaquulu, nabigu wuxuu odhan jiray, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, bacda cadlihi fi lqasma, intuu ugu cadaalad sameeyey qismadda iyo qaybta habeen walba mideeda inuu ilaaliyo, walmucaamalati bayna nisaa'ihi, iyo mucaamalada la dhaqanka, mucaasharada la dhaqanka haweenkiisa, kolkuu taa ku simay, si fiican ugu simay, wuxuu odhan jiray: Allaahuma ilaahagew, haadaa kani Qasmii fiimaa amlik, wixii anigu gacantayda ku jiray, wixii aan karayay qaybintiisii wataas. Falaa talumnii, ha igu qabsanin oo ha igu canaanan, fiimaa tamliku, waxaad adiga uuni hayso, walaa amliku, oonan anugu hanan karin. Arrinta qalbiga ku saabsan, qalbigayga hadduu la yaro jiro xagga Caaisha, xagga Caaisha qalbigu u badnaa baa la yidhi, moogta ma garan. Marka Ilaahow taas ha ii qabsanin, wax anigu aan kontaroolayo oo gacantayda ku jira ma aha, saasuu odhan jiray. Rawaahu Abu Daawuud fi nikaax. Abu Daawuud wuxuu ku soo saaray xadiiska nikaax, baab fi lqasmi fi bayna annisaa, sooranka loo habeen soorayo ama la bariga haweenka, mid walba habeenkeeda gaarka lala baryayo. Tirmidina fi nikaax, baabu taswiyati bayna adaraa'ir, in la simo haweenka la wada qabo, loo simo qaybinta. Wagayruhuma can Caaisha radi allahu canha ayuuna ka soo wariyey Imaamu Tirmidi. Wadalika fima yatacalaqu biamri alxubi. Arrintani nebigu au farta ku fiiqaya ee gaarkii waxa weeye amarka jacaylka, wa maylilqalbi, iyo qalbigu inuu mid xaggeeda u yarbato. Faqad kaana sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yuxibu mid jecel Caaisha, Caaisha, akhara hee min baqiyati nisaa'i, haweenkiisa kale wuxuu ka yara jeclaa xagga qalbiga kolka laga hadlayo Caaisha baa la yidhi. Marka taasina waa arrinta ku saabsan markaas arrinta cadaaladda la doonayo, oo laba noocuuna, nooc adigu aad kari kartid iyo nooc Ilaahay gacantiisa ku jirta. Taas Alla gacantiisa ku jirtana inaad de Ilaahay weydiisato inuu kaa cafiyo wixii adigu aanad karaynin, ma garan. Laakiin de wiilka isagu intii xataa uu karayey aanan ilaalinaynin ee tan ka dhigaya kalmucallaqa, meel mid meel ka laalaada, waayaan qabi jiray, mana furin mana qabo, waxa weeyaan shaqo kuma laha. Waxaasi waxa weeyaan wax Islaamka iyo dhaqanka toosan ee diinteennu inoo tilmaantay meelan dabcan ka soo galaya ma aha. Haweenkan la wada qabaayay ha kala yaraadaan, ha kala weynaadaan, da'deedu tan ha weynaato, leanna iyadaba mar hore hadday isla soo qaadateen nolol, moogtahay, in wax alla wixii lagaa rabay ee ahaa xag nafaqo iyo xag muxuu ahaa barigii iyo xag mucaasharadii iyo xag haddii alla waxaasoo dhan inuu ilaaliyo oo Ilaahay kaga cabsado, Ilaahay kaga cabsado. Waa meelaha dembiyaasha badan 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 odayaashu ay kala hoydaan weeyaan, ilaa in yaruu Ilaahay ilaaliyey oo xafiday mooyaane, ma garanaysa. Marka wixii au karayey ayaaba laga yaabaa wartan iga dhaaf warkeeda oo hay taa u geeya, waxaa alaab buu sidaa xaggan ula xaggan maaragta, ma garanaysa. Waxaa laga yaaba mid inay caruur leedahay, midda kale wixii dabcan kala badista iyo biilka uu kala badista, mid walba xaaladeeda, mid hadday 10 caruur hayso, midna 2 caruur hayso, dee isku biil ma noqonayaan. Laakiin mid walba xaaladeedu waxay ku filan inuu ilaaliyaa loo baahan yahay, ma garanaysaa. Mid walibana odaygani xaaladiisa ayaa la eegaya. Hadduu qani yahay, dee intuu Ilaahay siiyey in la eg buu muxuu ahaa dadka lamidka ahi waxyaabaha laga raba ayuu ilaalinay. Kii faqiirana dee wixii macruuf, wixii au karo hayntiisu intay tahay ayuunbuu samayni. Marka waxa weeyaan asaasku waa cadaaladda. Cadaaladda un baana horta wax deeqda. Cadaaladdu iyada ayaa wax deeqda. Ha noqoto gurigaa keliya ha noqoto, maahina gruub yarood maamulaysa ha noqoto, maahina ha noqoto de ilaa iyo halka ugu sarreyso oo dowlad ha noqoto. Cadaalad unbaa wax kala wada, kala hagaajisa, ummaddana wada raalli gelisa. Mar hadduu arkayo inaa cadaalad la sameeyey, dee kuu cadhoon maayo, kani odhan maayo kanaa saaxiibkiiyo kanay wax isku yihiin, kanay sidan ayaa odhan maayo. Marba hadduu cadaaladdii in la ilaalinaya arkayo. Waa tahay, waayahay. Xikmadda bal haddaba waxaan yaro tilmaamaynaa xikmadda ku jirta ama xikmadda loo jideeyey, xikmadda loo jideeyey tacadudka, ninku inuu guursado hal haween wax ka badan, haweeney wax ka badan inuu guursado, xikmadaha ku jira bal.
Wax ka aragna maanta. Waayahay, waxa weeyaan waxaan ku soo koobi doonaa dhowr hal oo ilaa iyo afar xikmadood ayaan ku soo koobi doonaa arrintaas. Xikmadda ku jirtaay waa xikmado ballaadhan ficlan. Qofku markuu u fiirsadana au arki karayo shareecaddu xikmadda arrintaa ay ka leedahay siday muhiim u tahay ay u weyn tahay. Ina alislaama, islaamku, abaaxa uu banneeyey. Mar walba waa inaad taas underline garaysaan ama aad khad hoosteeda marisaan. Abaaxa, almubaax, in la banneeyey. Laguma odhanin uu waajibiyey, laguma odhanin uu xarimay, laguma odhanin, laakiin waxa weeyaan inay mubaax tahay baa laguu sheegay. Waa waajib laguma odhan, waa mubaaxna laguma odhan, waa sunnana, waxaan u jeedaa waa sunnana laguma odhan, waa manduubna laguma odhan. Xaaladahay ku xidhan tahay taasi, goor au waajib noqon doono iyo goor au manduub yahay iyo goor au yahay haddii Alla kuu roon yahay mubaax uun yahay, intaba waan arkaynaa xaaladahaas oo dhan. Marka haddaba ina alislaama, islaamku, abaaxa uu baneeyey tacaduda zawjaati, haweenka tacadudkooda, min xaythu alasli, asal ahaan waa bannaan, asal ahaan waa la baneeyey. Walam yajcalhu fardan, kama dhigin faral laaziman oo waajib kuwa nin walba. Walaqad abaaxa alislaamu, islaamku uu baneeyey haada tacaduda, tacadudkaas, liannahu islaamku yarmii wuxuu u jeedaa ilaa ahdaafin baciida, baciidat alghawr. Wuxuu u baneeyey oo ahdaafta iyo ujeedooyinka loo baneeyey waxaa ka mid ah ahdaaf iyo meelo, maxaan ku idhahday, aad u xeel dheer, hadafyo aad u xeel dheer ama ujeedooyin xeel dheer oo laga leeyahay arrintaas fi lislaaxi alijtimaaci, bulshada wanaageeda, fi lislaaxi alijtimaaci, bulshada wanaajinteeda, arrimo aad u xeel dheer oo looga dan leeyahay darteed ayaa loo baneeyey tacadudka, taasoo laa yudrikuhaa aanu haleeli karin ama aanu fahmi karin ama aanu garan karin ilaa naafidu lbasiira, qof basiiradiisu, maskaxdiisu furan tahay oo sharcigii garanayo oo arrintaas si fiican oo furan uga fikiraya. Wa ilayka bacdu haadihi alxikam, xikmooyinkaas qaar ka midihina waa kuwan. Kow, liyaxmiya, waxaa looga jeedaa marka ugu horeysa liyaxmiya, si u ilaaliyo man laa yumkinu an tucifahu zawjatun waaxida, ka aanay haweene keliya kuba filaynba, ninka haweene keliya aanay ku filayn, si maaro loogu helo oo xaaladiisa iyo arrimihiisa loo xakameeyo ayaa la yidhi haye, mid wax ka badan ha guursado. Waaya, ku filaasha la'aantaasi dee dhinacyo badan bay ka iman kartaa. Inuu dee alxamdulilah nin Ilaahay maaragtay quwad siyaada a siiyey oo hawshaas aad iyo aad ugu jajaban ama ugu inuu yahay, oo xaggiisa waxoogaa diirimaadka iyo kuleylka uu ku badan yahay, inay xaggiisaas arrin ku saabsan tahay, inay tahay xagga haweeneyda wax ku saabsan oo dee ama waxoogaa ama xanuun ha jiro ama waxa ha jiraan, si uun xaaladuna ay jirto oo xaggeeda ay hawshii ayna sidii la rabay ninkaa u dhowri karin ama aanay ugu buuxin karin danihii iyo muxuu ahaa baahidiisii aanay u buuxin karin. Marka laba xaalo unbay mid noqoni: inuu de waxa weeyaan dariiq xaaraana maro iyo dariiqa xalaashu Ilaahay baneeyey. Marba hadday duruuftaasi jirto, islaamku markaa dariiqa xalaasha ah ee wanaagsan ayuu dee u baneeyey ninkii, magaran halkuu saaxiibad iyo maxay iyo dhuundhuumasho iyo balaaye, markaas balaaye isdaba socota oo muxuu ahaa ay mujtamacii iyo isagii naftiisii iyo caafimaadkii iyo furuuq meel ay ka timida aan la oqoon iyo balaayada intuu shacbiga ku sii dhexdayn lahaa ayaa waxaa la yidhi tuu xalaalahoo kale ha ku dhowrsoonaado, ma garan. Marka waa mid iyo qadarkii dee, haddayba labaduna ku filayn dee hawlo kale hawlihiisu ay siyaadaba yihiinna dee mooyi, kolley waxaa laga yaabaa exceptional inay meelaha qaarkood iska jirto ama mararka qaarkood ragga qaarkood inay iska jirto waa laga yaabaa. Kolley uun intii dhowri lahayd, inta dhowraysa, intay noqotoba intay doontaba ha noqotee, inuu muxuu ahaa.
Halkaas banaynta ugu horeysa ee loo baneeyey waxa weeye liyaxmi, si u ilaaliya islaamku, man laa yumkinu an tucifahu zawjatun waaxida, ka ay haweene keliya ku filayn. Wa hada amrun fitriyun, arrintaasina waa amri fitri ah oo abuura oo fa yumkinu, waxa markaa suuragala, an yajurahum dalika ilaa maa laysa bimashruuc. Waxa suuragal ah inay arrintaasi u soo jiido dadka qaarkood, an yajurahum, inay u soo jiido, dalika ilaa maa laysa bimashruuc, waxaan mashruuc ahaynoo xaaraana inuu galo, haddii la idhaahdo taada uun dul joog ama tanuun ku ekow, tanuun ku ekow haddii la idhaahdo. Fa khayrun lahu, fa khayrun lahum, waxa u khayr badan, ama fa khayrun lahu, waxa u khayr badan isaga iyo walilmujtamac, mujtamacaba, an yatasawajuu. Fa khayrun lahum, waxa u khayr badan nimanka xaaladoodu sidaa tahay, nimanka xaaladoodu sidaa tahay waxa u khayr badan iyo walilmujtamaci, mujtamacay ku dhex nool yihiinba, an yatasawajuu, inay guursadaan imra'atan ukhraa, haweeney kale inay guursadaan, fii dilli siyaajin, iyada oo taas ay arrintaasi ay huwan tahay ama la huwinayo siyaaj min aricaaya, buste ama hugii ilaalinta iyo keerka qaadistii, wa tashriicin, iyo tashriic min alxuquuqi almulzimati, xuquuqda waajibka ah, waalkaraamati allaa'iqa, iyo karaamada iyo sharafta dee arrintaas ku habboon ee laa'iqa ah, min an yaqacuu. Markaa waxa weeye inay labaystaan ayaa loo baneeyey iyada oo ay ilaalinayaan waxyaabahaas ay ilaalinayaan, ma garanaysaa? Banayntaasi markaa maxaa lagaga hor joogsanayaa? Waxaa lagaga hor joogsanayaa min an yaqacuu, inay ku dhacaan, fi zina, zina inay ku dhacaan, dee inay zina ku dhacaan ayaa lagaga hor joogsanaya. Ninkan seexanba waayeyba, ma og tahay, hawshaa la'aanteedba seexan waayey, dee waxa weeyaan inuu wax xalaala ku seexdo ama wax xalaala maaragta u joogto ayaa loo sharciyeeyey, loo jideeyey. Marka wa sharacahu aydan, waxyaabaha kale u jideeyey islaamka waxaa ka mid ah, wa sharacahu aydan liyaxmiya almar'ata, inuu ilaaliyo haweenaydii, haweeneyda inuu ilaaliyo yuu islaamku u jideeyey, ma garanaysaa arrintani, min an yalhatha waraa'aha, in ay ka daba dhacaan asxaabu shahawaat, kuwan oo si qaldan inay shahawaadka ku gutaan rabaay, inay ka daba dhacaan maxay haweeneydani aan la qabin oy shahawaadka iyo waxyaabaha ay ku gutaan. Sidee? Laa bicaqdin, meher kuma gudanayaan iyo dariiqii saxda ahaa, kaasoo yadmanu, ilaalinaya oo wayaxmi, dhowraya, abnaa'aha, caruurteeda. Macnaha haweeney ama la furay ama laga dhintay ayaa joogto oo caruurna haysato. Marka haddii la idhaahdo ninku haweeney kale maba guursan karo, dee haweeneydaas xaaladeedu waxay noqon uun laba mid: de inuu Ilaahay dhowro oo taas waa meel, inuu Ilaahay dhowro oo sidaa dhowrsoonidaas Ilaahay maaragta ilaa Ilaahay inta kala kulmayso, ama waxa weeyaan de inay dariiq khaldan looga faa'iideysto oo ay dad advantage ay ka qaataan kuwa khariban ee waxa khariban raadiyaayey, ay advantage ka qaataan oo ay xumaan wax kaga raadiyaan haweeneydaas. Marka taasi si ayna u dhicin ayaa waxa weeyaan haweeneyda noocaas oo kale ana in au mid karti u leh oo waxyaabihii iyo shuruudihii oo dhan ilaalinayay au ku soo daro reerkiisa oo ay noqoto haweeneydiisa labaad ayuu u jideeyey dha islaamku. Ilaalin la ilaalinayo iyada iyo ilmahaas ay haysato la ilaalinayo. Waaya wa sharacahu aydan liyaxmi almar'ata, si uga ilaaliya haweeneyda, min an yalhafa, inay ka daba dhacaan, waraa'aha, iyada ay ka daba dhacaan maxay asxaabu shahawaat, kuwa dee waxa weeyaan doonaya shahawaadkooda inay ku gutaan si qaldan, laa bicaqdin yadmanu, kuwaas oo aanan ku gudanaynin arrintaas caqdi ilaalinaya iyada iyo ilmaheedaba ilaalinaya, kuwa aanan rabin inay dariiqii saxdaha u soo maraan ee siyaabo khaldan haweeneydaas uga faa'iidaystaan doonaya xaaladeeda iyadoo oo ka faa'iidaysanayaan. Wa inamaa can dariiqi almusaafaxati walmukhaadana, waxay doonayaan inay saaxiibnimo iyo si khaldan ay muxuuha xidhiidh xaaraana la yeeshaan haweeneyda caynkaas oo kale ah. Mima yajcalu tilka almar'a, Arrintaasina waxay ka dhigi haweeneydaas curdatan lidardi walxirmaan, inay noqoto mid dee waxa weeyaan dariiq khariban qaada oo dariiqaa khariban ummadduna ay ku aragto oo sidaas xaaladeedu ay u noqoto xaalad aan fiicnayn. Lidardi walxirmaani min kulli xaqin, taasoo xaq oo dhan dee waxa weeyaan loo diiday, oo wayajcalu awlaadaha, awlaadeediina arrintaasi ay ka dhigayso kolkii si khaldan looga faa'iidaystay, awlaadeedana maxruumiina min xuquuqi nasab, awlaadeedana ama awlaadda iyada ka imatay ee sidaa qaldan looga dhalana waa de awlaad, de awlaadu zina un weeyaane, waxay noqonayaan de awlaad wax dee meelay ka yimaadeen aan la oqoonin, wa cadful ubuwa aanan haysaninna arrintii waalidnimo iyo aabbo aanan haysanin. Waa laba midoo inay markeeda horeba carruur agoona haysatay oo ay meel kala hadhay ama carruur lagu soo furay kow, taa dee aabbaheed baaba jooga hadduu nool yahay oo ilaashanay caruurtii gaar ahaan, ma garanaysa. Laakiin tii kale agoonada ahayd caruurtii ay haysatay iyo wax la qabashadeedaas waxyaabaha muxuu ahaa la ilaaliyey ka mid tahay. Taa waxa dheer amase waxa weeyaan taa waxa ka sii daran baan u jeedaa, tani sida khaldan looga faa'iidaysanaya ee muxuu ahaa ee dariiqa xun loo marayo ee ilma sidaa ku yeelanaysa, ilmahaasi dee waa awlaad ka timiday dariiq aan ansaxayn ku timiday weeyaan, mujtamaca dhexdoodana aan ixtiraam ku lahayn, cid walba ay farta ku fiiqayso, aanan aabba lahayn, aabbo u naxariista aan lahayn. Marka si looga ilaaliyo mujtamaca iyo bulshada looga ilaaliyo dadka noocaasa looga ilaaliyo ayaa mar walba loo hormariyey labaynta si loo ilaaliyo haweenka qudhooda looga ilaaliyo dayaac iyo muxuu ahaa dhibaato soo wajahda looga ilaaliyo. Falian takuuna zawjatan thaaniya, inay noqoto haweeneyda labaad oo maxfuudata alxuquuqi, xuquuqdeeda la ilaaliyo, walkaraamati iyo sharafteeda, ayaa khayrun laha uga khayr badan alfa maratin 1000 goor min an tadalla ayiman, inay ahaato uun ayim mid oo carmali ah ama garoob ah oo muxuu ahaa cidiba ayna ka agdhowaanin hadeeto, ow taciisha ama ay ku noolaato khadiinatan mid lala siyaabo kale xidhiir khaldan loola sameeyo, oo cashiiqatan ama qaar dee jacayl xaaraana la wadaaga. Mima yacriduhaa, waxyaabahaasoo ah waxyaabo u bandhigaya ama ka dhigaya fi natiijati lilbu'si washaqa, taasi oo ka dhigaysa ugu dambaynta lilbu'si washaqaa, yacni meel xun iyo dhuldaraysasho gaadhsiinaysa, dhaxalsiinaysa wax xun iyo sumcad xumo adduun iyo dee dembi aakhira intaba. Fagaayat lislaami, haddaba islaamka ujeeddadiisu idan markaas min ibaaxati tacadudi zawjaat, haweenka in au ninku guursan karo mid wax ka badani, ximaayat rajuli min azina, kow ninkii oo laga ilaalinayo zino, waa ninkii xabadda keliya kuma filla la yidhi, mid keliyihii kuma filla kii la yidhi. Waa tahay. Wa ximaayat lmar'ati, iyo haweeneydii oo iyadna laga ilaalinayo min alwuquuci, inay ku dhacdo maxay, fariisatan linazawaati daa'isha, ay noqoto dee meel haadku ku daato, haadku ku daato. Haadku ku daadana waa maxay? Waa kuwii nimankii kharibnaa oo dhan baa dee saas ugu wareegaya oo muxuu ahaa siyaabo khaldan, xidhiidh khaldan ula samaynaya. Marka laakiin haddii dee ay nin soo gasho muxuu ahaa ilaalintiisa oo ay haweenadiisii noqoto, ay muxtaramad saa u noqoto, dee waa qoftaas muxtaramka ah ee sharafta leh ee haweenadii hebel la leeyahay ayay ahaanaysaa. Marka naxariis loo naxariisanaya iyo ilaalin la ilaalinayo kuwaasina inay lumaan oo dhibaata soo wajahdo ayaa ka mid ah waxyaabaha loo baneeyey tacadudka. Waayahay, ximaayat lmujtamaci min alinxilaali walfasaad walfawda alkhuluqiya, iyo fawdo xadka baxa, inay waxyaabaha akhlaaqdu ay faraha ka baxaan ayaa la diidan yahay. Waayahay, marka waxa weeye run ahaantii waxaa odhan karaa qofku waayadan dambe arrinta tacadudka la yidhaahdo aad ayaa loo adkeeyey. Waayah, laakiin arrintaasi sax miyaa in waayadan dambe aad baa loo adkeeyey la yidhaahdo?
Lanno meelaha qaarkood iyo dowladaha qaarkood iyo qawaaniinta qaarkood waxaa la yidhi waa inuu qaadigu loo tagaa oo ninkan xaaladiisa u sharxaa oo qaadi u fasaxaa baa la yidhi. Qaadi u fasaxaa, haa waad guursan kartaa tu labaad au idhaahdo. Qaadigu waa qof bashara moogta, mararka qaarkood sidii xaaladii ama siday wax ahaayeen si aan ahayn inuu arka ayaa laga yaabaa. May may adu kama ag dhowaan kartid, may may ku aanan waxba samayn karin oonan waajibkaa qaadiba karin inuu idhahda hay waad iska guursan kartaa. Waxyaabahaas oo dhan in arrinta meel lagu xakameeyo oo lagu xidha ma aha, meel lagu xakameeyo oo meel lagu xidha ma aha. In kuwa iyagu sida khaldan uga faa'iideystay, sida khaldan uga faa'iideystay ee meel walba kala dhacay ee tacadudka waxa weeyaan siday doonaan u takrifalay ee islaamka u soo jiiday magac xumada intay tacadud ay guursadeen haweeney wax ka badan, dee waxa weeyaan dulmi ku sameeyey ee dhibaata u soo jiiday ee ay noqotay tii labaad ama tii saddexaad kuwii muxuu ahaa tii isagu raba maahine inta kale oo dhani qof meeshaa ku magacaaban oo ka laalaado uun kuwa ka dhigay, dee iyaga ayaa arrintaa sameeyey. Wax islaamka uu sameeyey ama islaamka u sabab yahay ma aha. Marka tacadudka iyo badsashadan amase wax weyn la guursanaya, mid wax ka badan la guursanayahay, waa arrin shuruudo ad adagoo saasa lagu xidhay weeyaan, shuruudo ad adag oo saasa lagu xidhay. Marka run ahaantii bal maalinta dambe haddii la yidhaahdo ayaan halkaa ka sii wadi doonaa oo waxyaabaha arrintaas ee suuro gelinaya iyo masalan sida haddii alla kuu roon yahay xadaarooyinka kale ay u arkaan amase ay waaqica jira iyo qawaaniinta jirta iyadana ayaan wax ka yara tilmaami doonaa, gaar ahaan kuwa reer galbeedka oo kale iyo maxaanku idhahdaa dee waxa weeyaan tacadudka inta diida iyo tacadudku siduu ahaa iyo waxaasoo dhan. Horena waxbaan uga yara tilmaanay, waanan insha Allah maalinta dambe meelo badan ayuu ka soo geli doonaa cashirkeenna. Intaas ayaan maanta ku daynaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaaka Allah khayr.